Doctoorka markaan la hadlayo umaan eegi jirin kor, respecti waxaan ka qabo. Uur baan u yeeshay, ilmihii koowaad baan u dhalay, inan baan dhalnay. Nasteex ayuu u bixiyey inankayaga.
Nasteex?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Nasteex samurda ka dhiga, Nasteex, ku soco.
Cabdiqaadir, ilmihii labaad baan u dhalay, inan baan ugu xijiyey. Ilmihii saddexaad baan u qaaday, waxaan u dhalay inan, laba wiil iyo gabadh baan u dhalay. Doctoorkii sidii baan isugu fiicannahay, doctoorka sidii baan respecti loo hayaa. Doctoorku booska aabo iyo booska nin iyo boos walaal iyo boos saaxiib iyo boos waalid intaba uu iigu jira. Doctoorku ma aha keliya ta ninkaygii, waa doctoorkii naftayda dhayay, waa qalbigaygii, waa xaajigaygii, waa caruurtayda aabahood, waa wax kasta, waa garabkayga midig. Hooyaday way xanuunsatay, hooyaday uu qaaday, dhakhtar buu geeyey, dhakhtarka isagaa ku hayay. Caruurta la joog buu odhan jiray, isagaa dhakhtarka ku hayay iyo walaaladay. Hooyaday dhabtiisay ku geeriyootay.
Doctoorka?
Doctoorka dhabtiisay ku geeriyootay, isagaa shahaadada u hayay. Hooyaday way ka jeclayd inamadiisa, way ka jeclayd, isagay ka jeclayd.
Allahu akbar.
Waayo wuxuu ahaa, waxa weeyaan doctoorku nin aada u fiican oo dabacsan oo aada u hadal macaan oo u ixtiraam badan oo u respecti fiican oo waxa weeyaan Ilaahay uu dhamaystiray.
Maasha Allah.
Cabdiqaadir, geeridii hooyada way i taabatay, booskii ay ka baxday leer baa iga soo gashay, gidaar ay ku gudbanayd baad moodaa inuu dumay oo dabayl iyo leer ay iga soo gelayso.
Ilaahay u naxariisto hooyo iyo intay hooyadu ka dhimatayba, intay u nooshan Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha u siiyo.
Deetana aamiin. Waxaa dhacday markasta doctoorka wuxuu isku dayi jiray inuu leedhaa igu socotay booskii hooyaday igaga soo baxaysa inuu iskaga kii gudbo, inuu dareensiiyo in dee looda dhimanayo, inaan anigu isagu uu ii buuxinayo boos kasta. Cabdiqaadir, wadankii iska degay, alxamdulilah, wadankii nabadda ka dhacday, dowladihii kumeel gaarka ahaa baa la soo gaaray. Saddexdeedii caruur ahaa iyo xoogaa yar roon roon baan haysanaa. Waxaan go'aansanay inaan bal wadankii soo booqano. Wadankii baan tagnay, waan soo booqanay, waa noloshii okay bay noqotay, xabadii ka dhacaysay iyo dagaalkii iyo wixii qoryaha isku sitay iyo wixii marka xoogaa ma ahayn sidii waagii aanu ku barbaaraynay oo dee nabad amni 100% buuxa ma ahayn, laakiin waagaa qaraxiina kama jirin, kooxahan wadanka qarribaya ee diinta ku dhuumanayaana waagaa ma jirin, laakiin xoogaa waxaa jirtay isbaarooyinkii wixii oo sii dabar go'aya. Waxaan soo joognay 2 bilood, aad baan xoogaa uga soo yar helnay nolosha iyo hawada freeshka ah iyo cuntada freeshka ah. Waxaan go'aansanay inaanu intaanu soo noqono aanu ku noqono wadanka muddo sanad ama 2 sano aan wadanka soo degno si caruurtu noogu soo barato diinta iyo Qur-aanka. Cabdiqaadir, waan israacnay, wadankii baan tagnay. Wadanka haddaan tagnay, wuxuu ka helay meel buu shaqo ka helay doctoorkii oo isbitaal ayuu shaqo ka helay. Isbitaalkii hadduu shaqadii ka helay, gurigaan markaa meesha ka dhisanay. Markuu guriga imaanayo waxaa dhaqanay ahayd, maadaama uu ahaa doctoorkii nafteeda soo badbaadiyey, doctoorka saddexdaa caruur aan u dhalay, doctoorka respectiga intaa la eg aan u hayay, aniga iska daa xitaa reerkayaga, albaabka markuu saa uga soo galo inaan laabta soo geliyo. Inaan laabta soo geliyo oo aan dareensiiyo inuu aniga iisoo shaqaynayay, aniga iisoo daalay, oo aan dareensiiyo inuu gurigiisii iyo naxariis iyo raxmad soo gelayo.
Waad qaadataa doctoorka?
Haa, laabtaan geliya. Maalintaa markaa albaabka aan ka furay waxaa la socday nin saaxiibkiis ah. Maan arkayn anigu markaa ninka saaxiibkiisa, laabtan geliyay sidii caadada ahayd.
Maalin baa albaabka ka furay nin saaxiibkiisa. Wadankii marka la joogana markasta shalmada waa la iska hagoogtaayo, shalmada waa caado iyo dhaqanaan leenahay, guriga gudihiisa xitaa waa lagu joogaa. Ama shalmadayda hagoogan baan albaabka ka furaa. Markaa ma aysan jirin sababu ii dhaho shalmad hagoogo ama waa layla socdaa. Markuu saa usoo galay, laabtaan geliyey. Laabtiisa markaan kasoo baxay ayaa waxaan arkay saaxiibkiis oo daba taagan.
Waa caadi u haysatee, waa odaygaagii, maasha Allah. Hablaha qaar baa u haysta, laakiin in odaygooda laabta la geliya ceeb ba u haystaan. Qaar badan baa waxaa ku oranaya, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, dad muslimaynu nahay, layrka noo baqsii, layrarka ka dacwada Soomaalida dam dhaarka filim dhaarka ku soco.
Laabka noo bakti buu yiri hooyo. Dabeedna waxaa dhacday, Cabdiqaadir, way soo galeenoo cuntadii aan diyaariyey. Dee wadankii cunto waxaa laga helaa, maasha Allah, hilibkiiyo fresh ah, caanihiiyo fresh ah, khudaartiiyo fresh ah, waxaan talaakad laga soo gurayno iminka lasoo wada iibinayo. Cuntadiiyo aan miiska u buuxiyey buu inankii la cunay. Cabdilqaadir oo fadhigaan soo fadhiisanay. Dhaqan waxaan u lahayn inuu agtayda garabkayga fadhiisto oo markasta aanu iiga fogaan, baalkay geliyo intuu saa gacanta garabka iga soo mariyo oo halkaa laabtiisa i gashado. Cabdiqaadirow, maalintii koowaad waan ka yar qajilayay saaxiibkii. Maalintii labaad caadi bay noqotay inaan iska ag fadhiisto xaajigayga. Halkan garka hadday wax ka saaran yihiin ama cuntadii wixii softi aan kaga biiyo, anigu aan isaga muraayad u ahay, la sheekeysanayo, la kaftamayo, waqti la qaadanayo. Inankii saaxiibkii wuxuu bilaabay inuu maalin kasta noo yimaado, yidhahdo, "Niyo gurigiina cunto macaan baa laga kariya, gurigan kuu raacaya." Gurigiina cunto macaan baa laga kariyaa, gurigan kuu raacaya.
Adkaatay, gurigiina cunto macaan baa laga ninkaaga istakfirla doctorku, laakiin maskax mu lahayn. Haye.
Niyahow, cuntadan guriga aad ka cunto, maasha Allah, guriga nolol qurux badan baad ku haysataa, nolol qabow baad ku haysataa, cunto aad u macaan oo dhadhamaysaad ku haysataa. Kaasaad oo aad haddaan maalin kasta idinla soo qaday, waa caadi, waad nala soo qadayn kartaa. Okay.
Waaba ilfuur caadiya.
Aha, doctoorku muu ahayn nin ka fikiro, ka werwera inuu qof hadduu soo raaco uu imaanayo guriga uskaga. Ragga qaar baa markay qof uu soo raaco kasii werwera, arma gurigiyo isdhex daadsan aan tataa ninkii ku ceebowda. Doctoorku muusan ahayn nin ka fikira gurigiyo uskaga tegaysaa ama gurigiyo dayaca tegaysaa ama cunto aan idinku filnayn baad u tegaysaa. Okay buu ku yiri, isagoon aniga ila tashan ayuu wuxuu yiri, waad nala cuntayn kartaa.
Naadi waxay tiri, "He means there is a romantic movie he watches every time." He's the film romantic u daawaa warintiisa dee. Ninkani markuu qadeeyaba wuxuu daawanayaa Faadima Tamaandho odaygeeda hoosta kaga jirta. Ishuu ku xadaya fiidiyogu daawanayo iska dhigaya moogta. Faadima Tamaandho gamaga. Faadima Tamaandho adigu maad heshonayn. Maad kolka horta soo gashid. Ninkani guriga ma imaadeen. Xaaladan buu arkay. Cuntada macaan maxaa saaran. Ku soco.
Waxaa dhacday inankii hadduu noo yimaado, Cabdiqaadir, oo maalin kasta uu soo raaca, uu nala cunteeya, uu iska baxaa hadhowto. Uu noo yimaada, uu nala cunteeya, uu iska baxaa, waan iska kaftanaa, isaga waan la sheekaysanaa. Xaajigayga haddaan doono barkintaan isku yara dhufanaa, waan iska kaftanaa, waan ka kacaa. Wuxuu igu yirahdaa haddaan caruurta oo kale aan u tago, wuxuu igu yirahdaa, "Saacadan maaha saacaddii caruurta, waa saacadaydii." Waana saacadiisii khaaska ahayd saacadaasiyo inaan isaga waqti siiyo, maadaama uu noo soo shaqaynayay inta yar guriga uu joogo. Waa waxaan anigu baray isaga. Cabdiqaadirow, waxaa noloshii sidii noo ahaato, nolol qurux badan ku jirno. Sanad baa noo dhamaaday, sanadkii labaad baa noo socda. Sanadkii labaad hadduu noo socdo, maalinta Jimcaha oo kale waxaan tagnaa xeebaha markaa wadanka ku yaala xeeb ka mid ah.
Oo markaa ninkii ma sideedu ku yimaadaa?
Haa, guriguba ka tirsan yahay. Qadada wuu soo raacaa, wuu qadeeyaa, xoogaa buu nala sii fadhiistaa, wuu iska baxaa. Maalin maalina markuu saa u qadeeyo baxaa, maalin maalina fadhiga wuu nala fadhiistaayo, xoogaa buu nala sii sheekaystaa.
Haye.
Maalmaha jimcaha waxaan tagnaa xeebaha, aniga iyo xaajigayga doctoorka iyo caruurta. Waxaan tagnaa xeebaha, ayaan kusoo yar dabaalanaa dabaasha, meelahan soo marnaa ama doon yar baan kareysanaa ama waqti baan soo qaadanaa joog. Maalin baa waxa dhacday markaa wuxuu igu yiri doctoorka, wuxuu igu yiri wiilal baan raacayaa jimcahan oo aan u raacayaa badda. Waxaad samaysaa jimcahan xagaad tegaysaan idinku? Waxaan ku idhi dhib malaha, hadaad wiilal raacayso annagu waan iska joogeynaa, iska raac. Cabdiqaadirow, waan wada qadaynay aniga iyo xaajigayga, doctorkii iyo saaxiibkii. Haddaan wada qadaynay, uu iska baxay saaxiibkii, markiiba uu iska baxay, uu sii maca salaameeyey. Aniga doctoorkii fadhi baan wada fadhisanay, xoogaa waqti baan qaadanay, waanu iska jiibsanay. Maalin jimcaha bay ahayd, qofku muu noqonayn. Waanu iska jiibsanay, taleefon caataaba iska qabanay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo barakeeyey. Deetana waxaa dhacday casarkii markii la eedaamay ee uu soo tukaday ee uu soo noqday, masaajidka ka soo noqday. Malyuun, thank you walaal.
Malyuun, thank you walaal. Allah ha ku sharfo. Ilaahay waxaa jecesha oo dhan ha ku siiyo yaa rabbi. Thank you Malyuun. Guys, sheekadii ka dhex gelina ugu mahad celiya dadka giftiga soo diray, please una duceeya. Ku soco.
Oo aanu kasoo noqonay, Cabdiqaadir uu masaajidkii kasoo noqday oo casariyihii iyo macmacaankii wixii aan u diyaariyay ugu talagalay aan siiyo, miiska u saarnaa aan siiyey, uu sii casariyeeyey, ayaa waxa usoo dhacay isagoo laabta igu haysta, anuu laabtiisa ku jiro. Kama aanan daali jirin, kamaan dhergi jirin, kama xiisa dhici jirin inaan markasta doctoorkayga laabtiisa galo.
Kamaan dhergi jirin, kamaan xiise dhici jirin, kamaan fuqi jirin inaan digtoorka hee.
Kamana daali jirin Royalow. Waxaa jira dadka qaar kala xiisa dhaca oo xoogaa dadku marka indhahooda isku bataan ama dhowr sanood joogaan kala xiisa dhaca, oo weliba ragga inta badan keena. Doctoorkaygu maaha qof iga xiisa dhaca, ana ma ihi qof isaga ka xiisa dhaca. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, anoo laabtiisa saa ugu jira ayaa taleefonkiisii soo dhacay. Taleefonkii buu qabtay, anigu weli laabtiisaan ku jiraa. Wuxuu yidhi haa, haddaan soo baxaya. Gurigii baa joogtaa weli? Haa, gurigii baan joogaa, haddaan soo baxaya. Okay. Cabdiqaadir oo madaxuu iga dhunkada, wuxuu yidhi waan kuu soo noqonayaa. Waan ka xumahay maanta inay maalintiinii ahayd oo aanan idin kaxaynayn. Nimankaasa, ninkaan saaxiibka ahayn, nimankaasaa igu yidhi raac. Markaa waxaad samaysaa sidaa ula soco, igana raalli ahow. Waan kaa ahay baan ku yidhi, raalli markasta waan kaa ahay, Ilaahay kaa raalli noqdo. Waadna fasaxan tahay, maalin keliya tana waxba noqon mayno. Intaad nooleyd annagu aad nala nooleyd nolosheeda ku jirtayba annagun baad na kaxaynaysa, fasax baa. Aad baan u xiiseynayay inaan Cabdiqaadirow kusii yaro deganaado, aad baan u xiiseynayay inaan islow tigta xitaa aan saacad barkeed siiyo, aad baan u xiiseynayay. Maalintaas waxay ahayd maalin maalmaha iiga duwan. Oo adkaanaysaa Cabdiqaadirow, ee diyaar ma tahay?
Waan ahay, diyaar baan ahay weliba iyo nus diyaar iyo waxaan ahay nus weliba. Ku soco, waa adkaanaysaa, ma maqleen.
Dabeedna waxaa dhacday uu baxay. Markuu baxay doctoorkii, albaabkan kasoo xidhay, waan salimaca salaameeyey. Waan faraxsanahay markuu guriga joogo, jawi degan baan ku jiraa. Guriga markuu ka baxo unbaa markaa caruurteyda iyo guriga gabadha ii joogta iyo gabadh guriga ila joogto faamilkeyga ah iyo xaafadeyda markaasaan waqti la qaataa. Laakiin doctoorkeygu markuu joogo isagaa iskale waqtiga. Uu iga baxay, caruurtii baan u imi iyo xaafadii reerkii oo meel kale ku casreynaya baan waqti la qaatay. Markuu sii baxayey caruurta uu sii macasalaameeyey, oo markuu soo galana caruurta uu salaami jiray oo dukan jiray. Markuu baxayana caruurta uu sii macasalaami jiray. Wuxuu ahaa qof aad u caruur jecel weeyaan doctor. Cabdiqaadir oo gooray ahayd maqribkii laga baxay, cishaayina la gaadhin, ayaa albaabka nala kusoo garaacay.
Albaabka waxaa loo garaacayaa si xoog ah, go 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 go.
Ilaa imse saacad markaa ku sugida ka maqan yahay albaabka intaan tegin?
4tii galabnimay ahayd oo markuu salaada kasoo baxay, 3dii lasoo tukaday iyo barkii lasoo tukaday casar oo uu noo yimi uu casariyeeyey aan laabtiisa ku jiro, 4tii barkii bay ahayd markii u baxayay. Iminkana waa maqrib baa laga soo baxay, adigu waa 7dii fiidnimo meelahaas weya. Dhulku markaa waa wada madoobaaday, maqrib laga soo bax, cishana waa la eedaamay, laakiin weli lama aqiimin. Albaabkii baana lagu soo garaacay, go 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 go, xoog baa loogu soo garaacay albaabkii. Cabdilqaadir oo inantii guri ka shaqeynaysay baa furtay albaabka, waxaa garaacaya saaxiibkii doctoorka.
Acuudu billah, kii iman jiray?
Haa, inankii noo iman jiray ee nala cunteyn jiray ee ninkayga saaxiibkii ahaa.
Ilfuur.
Haa, marka aniga maadaama ninkayga saaxiibkii yahay, aad baan u respect garayaa, markasta waan soo dhaweeyaa, qoos weyn buu qalbigayga ku leeyahay, waayo doctoorka saaxiibkii weye. Doctoorka maadaama qalbigayga wada leeyahay, isaguna boos ka mid ah ayuu qalbiga ku leeyahay oo ixtiraam ah, maadaama uu yahay doctoorka saaxiibkii. Albaabkii baa laga furay. Albaabkii markay ka furtay igu tiri inantii, "Waa hebel." Waan soo dhaqaaqay, waanu imi. "Ii waran walaal hebel," baan ku odhiyo. "Waan fiicanahay." Markaa xoogaa wejigiisa waxaa ka muuqda cabsi, wejigiisa waxaa ka muuqda argagax, wejigiisa waxaa ka muuqda ma fadhiyo uu wejigiisu. Markaasaa noomana iman jirin habeenkii, duhurkii unbuu noo iman jiray xilliga qadada, wuu nala qadan jiray, uu iska bixi jiray. Waxaan ku uri, "Walaal, nabadi ma jirtaa?" Markaasuu yidhi, "Waxa weeyaan mataqaanaa dictoorkii." Markaasaan ku uri, "Hee." Markaasuu yidhi, "Dictoorkii doon baan kaxaysanay. Doontii haddaanu kaxaysanay, badweynta markaanu maraynay ayaan biyahan soo dhexgelayna, waan kasoo baxaynay. Store buu yiri, badda gunteedu tegay, maba soo noqonba."
Yaa?
Maba soo noqonba. Maxaad ka wadaa ma soo noqon? Waxa weeyaan doon baan kaxaysanay, galabta anagii israacaynay, doon baan kaxaysanay. Doontii haddaanu kaxaysanay, qof kastaaba badda uu iska tuurayay. Doonta markaan maraynay aan badda caadigaan tagnay, wuu iska tuurayay, saasuu soo yarka daadanaya, doontii kusoo noqonaya. Markaa markuu isaa isku tuuray, maba soo noqonba. Ninkii mabahal baa cunay, mabadda dalkeeduu tegay, caawa dhan waan raadinaynay, waan macnahay ilaa hadda. Cabdilqaadirow, waan rumaysan la'ahay hadalkan uu ileeyahay. Badda dhexdeedaan tagnay, badda waataan tegi jirnay, doona cid iskama tuuri jirin. Biyo haddaan ku badaalanayna inta yara sokaan dee ku dabaalan jirnay, loogu talagalay in lagu dabaasho. Waan yaabanahay, hadalkiisa dhinac buu iga dhaafaya. Markuu dumaashi kusoo celi, markaasuu intii uun ii sheegaya oo hadda meeyi ma hayno, nolol iyo geeri kuwana ma hayno. Miyaad igu ciyaaraysaa? Miyaan kugu ciyaarayo? Doctoorka walaalkiis baan wacay, oo walaalkiis ruma maaha, walaalkiis oo adeerkii dhalay ayaa wacay. Waxaan ku bal ninkan la hadal. Uu la hadlay, warkiibuu u sheegay. Cabdilqaadir oo kii baa yimi, niman baa yimi, isagii baa israacay, wixii baa yaacay. Anugu halkii aan fadhiistay ka kici kari waayay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Alla Ilaahay, qof aad jeceshahay geeridiisa laydin soo sheegin waa xanuun. Qof aad jeceshahay geeridiisa waxaa dhaanta adoo ka hor dhintay, soo mogid naxdinta kugu dhacdo kaliyaad. Ilaahay naguma keeno, laakiin kuwada waa dhimanaya dee. Ku soco.
Waxaa dhacday, way yaaceen, meeshii bay tageen, saxiimad yar bay kaxaysteen, niman badmaaxyaabay kaxaysteen. Meeshii baa la tegey, meeshii baa la tegey, waa lasoo joogay habeenkii oo dhan meeshii. Marbayna kibaa, "Maxaad hesheen?" Anigu waxaan sugayaa doctoorkii intuu soo noqdo, albaabka soo furo sidiisi yarayd.
Oo aan laabta geliyo, cadarkiis yaraayo udgoonaa, cabaarka seexda. Maxaad hesheen? Weli weli waxa maanaan helin. Maxaad hesheen? Weli waxa maanaan helin. Maxaad hesheen? Weli waxa maanaan helin. Caruurtii waxba umaan sheegin. Caruurtii cashaysiya baan ku hablihii way casheeyeen. Caruurtii waxay leeyihin, maxaad la warwarsan tahay hooyo? Maxaa kugu dhacay? Maxaa bedelan? Maxaa qaldan? Jiifsada baan ku aaba caawa ma imanay? Uu imanayaa, jiifsada. Way iska seexdeen caruurtii. Daaradii baan wareegayaa. Naftu waxay leedahay bax, haddana dee waa xili dambe oo lama bixi karayo. Amnigu si kastoo markaa amni ay u tahay, haddana ma sugna. Gurigii baan dhex wareegayaa, taleefonkaasun baan ciinsanayaa. Maxaad hesheen? Waxba maanaan helin weli. Maxaad hesheen? Weli waxba maanaan helin. Gooray ahayd 3dii subaxnimo, 3dii subaxnimo gooray ahayd oo aan anigu weli sidii u wareegayo, indhahayga kusoo jeeda, ma hurdaa iisoo gashay? Hurda iima soo gelin. Ayaa gaari guriga soo hor istaagay. Gaariga hadduu soo istaagay, way buuqayaanoo inimadiiyo qabo warqabo meeyi albaabka mala furay? Fura albaabka dhe, soo baalkiye. Albaabkii baan furay. Albaabkii haddaan furay, digtoorkii baa la wada oo dalaq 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 laga siinayo ayaa lasoo xireeyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meyd ah? Yaa.
Ha.
Haya.
Digtoorkii oo mayda saa markaan wejigiisa u arkay, halkii albaabkii aan ka furay ayaan ku qalalay gidaarkii. Qol la geeyey iyo meel la geeyey iyo cid gogasha markaa dhigeen meydka u hagaajisay iyo waxaas oo dhan. Marna dadkii oo kale oo dhan way hurdaan, hablihii way hurdaan, caruurteydii way hurdaan, aniguunbaa soo jeeda.
Haya.
Buuq iyo qayladii bay kusoo kaceen. Buuq iyo qayladii markay kusoo kaceen caruurtii iyo hablihii iyo maxaa dhacay, markiiba digtoorka magaciisii laga bedel, meydkaa laleeyahay. Meydka halkaad geysay, meydka halkaasaan dhignay, meydka xabaasha u diyaariya, meydka sameeya, meydka, meydka, meydka waa laleeyahay. Caruurtaydu waxay leeyihiin, waa aya meydku? Ilaa magacii aabahood lama sheegayo, dardaba magaciisii guur.
Haya.
Cabdulqaadir oo gabadh baa soo, gabadhii guriga joogtay, ila joogtay aniga faamilkayga ahayd baa soo kacday, gacantayda ay soo qabatay, qolkii fadhiga i fadhiisisay. Indhahayga ilmaa ka socota, ilmadu iyadaa iska dareereysa, qalbigay ka imanaysaa, laakiin hadal iyo guux iyo gariir toona mali.
Haya.
Cabaar markaan meeshii fadhiyey oon dhagax ahaa oo meydkii ma la meedhay, xagee lagu meedhay, biyihii ma diyaarsan, maxaybaas la leeyahay, ayaan kacay. Qolkii baan galay, uu yaalay, halkaan u dul fadhiistay. Cabdulqaadir oo wejigiisu uu ifayaa, alxamdulilah, wejigiisu aad buu dhalaalayaa. Wuxuu ahaa nin aada u salaad badan oo salaada aada u ilaashada, oo markaan qurbaha joognay waxa u badan oo uu dhibsan jira waxay ahayd inuu guriga ku tukado. Nin aada u jecel masaajidka, weliba marka saa loo eedaamo safka u horeeya inuu ku tukado ahaabuu ahaa. Nin dabeecad wanaagsan oo dulqaad badan oo naxariis badan ayuu ahaa. Nin si kastoo lacag u helay aan iskibrin oo isweyneysiin oo dadka iska dhex saarin buu ahaa. Wejigiisu wuu ifayey, calooshiisu halkaasay joogtay, waayo biyuu ka dhargay. Sanka iyo afka biyaha ka dareerayay. Shalmadeedan biyihii kaga bi'iyey, shalmadeedan biyihiisaa uga bi'iyey. Cabaar baan dul fadhiyey. Mar dambe ayaa nimankii meedhaya soo galeen, markaasay arkeen anigoo dul fadhiya oo layga soo kiciyey. Waa la maydhay, waa la kafmay, dedejiyaa la leeyahay, waayo biyuu ka dhargay, biyuu ka dhargay, intaanu qarxin dedejiya baa la leeyahay. Waa la dedejiyey, waa la kaxeeyey, waa la soo aasay. Waxay ahayd maalmihii nolosheeda labaad ee adduunka iigu madooba. Maalmihii koowaad waxay ahayd maalmihii dhibaatadii hore nagu dhacday. Maalmahanna waxay ahayd maalmihii qofkii labaad ee nolosheedii ugu weynaa, ugu qaalisanaa aan waayey.
Weliba si kadisa. Waxay igu qaadatay muddo inaan waxa weeyaan ka sabro. Waxay igu qaadatay muddo inaan ilaawo doctoorkaygii. Caruurtayda qudhooda mahadha ku reebtay, waayo wax kadis ah, aabahooda caafimaad qabo ka baxay, aabahooda meydka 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 laleeyahay hurdo kasoo.